Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay 12-ka Disembar, islamarkaasina ay tahay maalinta loo asqeeyey munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina xilka kala wareegayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo doorashadii 13-kii Nofembar shacbiga Somaliland ay cod aqlabiyada ku doorteen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa maanta ku soo qulqulayay Somaliland ufuudda kala duwan ee kasoo qaybgelaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, islamarkaasina uu xilka kula wareegayo. Waxaa ka mid ah ufuuddani kasoo qaybgelaya dalalka jaarka ah sida deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana maanta xuduudka Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhoweeyey wafdi ka socda Itoobiya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigani loo soo gelbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ee maalinta beriya ka dhacaysa madaxtooyada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.